Munaasabad maqaamkeeda aad u sarreeya, islamarkaana ay ka soo qayb galeen dad badan oo qiimo iyo mustawo ku leh bulshada Soomaaliyeed, waalidiin, culamaa udiin, arday, macalimiin iyo maamulka sharfan ee dugsiga barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka ee Ibnu Muqla ayaa maanta xaflad ballaaran oo ah dufcaddii sagaalaad arday ka qalinjibinaysa barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka u qabtay, kuwaasi oo ku dhowaad 100 arday gaaraya. Xafladooda oo ahayd mid aad u sarreysa, islamarkaana kelimaad qiimo badan ay ka jeediyeen dad aad u qiimo badan, ayaa waxaa inta badan lagu dhiirigelinayay ardayda qalinjibinaya, kuwaasi oo door waxbarasho macalimiintooda ka helay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cabduqaadir Cadow iyo al Ustaad Cali Mucalim Ibraahim oo ah maamulaha Ibnu Muqla ee barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka. Waxay u hambalyeeyeen ardayda qalinjibinaya oo hablo iyo wiilal isugu jiray, kuwaasi oo wakhtiyo kala duwan ku qaatay Ibnu Muqla ee ah madarasada barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka.
Kulli way wada mahadsan yihiin, qalinjibinta, xaadiriinta, zaa'iriinta, dhan walba waxay ahaadaanba, qof walba mansabkiisa iyo maqaamkuu leeyahay uu ku salaaman yahay, uu ku mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala dardaaran nooma yara u malaynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay tatbiiq iyo dhaqangelin. War badan hee waxaa waxba tarimaa hadda maanta dhan microfonka aan haysano ama qof naga mida loo dhiibo maantana la hadlo oo meesha laga qaadin, faa'iido uu leeyahay ma jirto aan malaynaa, soo ma? Hadda maanta dhan hadlo, inta taagnaado iska hadlo. Insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar aan lasoo koobi karin, martada waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Taasna waxaa waaye fadli Ilaahayna siiyey waaye. Waxaa waaye wax ani iska raadsanayna ma ahan, biidni mucallimi aa ku hadlaa, khayr Allah siiyo. Lowlaahu maqaamkan ma soo istaagi lahayn, lowlaahu wallahi inaan maqaamkan soo istaagi lahayn, soo ma? Ma igu waafaqsantihiin? Inta naga dambaysana qof walbow macallinkaaga ixtiraam, aday ku anface, diintaaday anface, cizigaaga adduunyo, cizigaaga aakhir ay ku anface. Macallinkaaga u khidmay, ka dambay, ixtiraam, intaa ixtiraami kartid calaa qadri istidaacatik, waxaada awoodin. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, cid ku dirqinaysa ma jirto, laakiin macallinkaas ka ixtiraam.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa midda ugu horreysa, Ibnu Muqla u hambalyaynayaa. Hambalyada kow ayadaan u dirayaa. Madrasada oo maamulka ka ahay ayaan u hambalyaynayaa, oo maamulkayga weynaa uu joogo haddana macalinkayga Macalin Faarax. Tan labaad waxaan u hambalyaynayaa mucallimkii wakhti badanna geliyey dhammaanteen oo na soo wada saaray ayaan u hambalyaynayaa. Tan saddexaad waxaan u hambalyaynayaa mucallimkiina Mucallim Faarax, mucallimiinta garabkiisa ahaa ayaa wakhti badan ayagana bixiyey kuna bixiyey ardada ayaan u hambalyaynayaa. Afaraad waxaan u hambalyaynayaa ardadeenna oo aan wax isla barannay oo hadda hortayda fadhiso oo qalinjibisay, aan dhihi karo haddana ardadayda ayaan u hambalyaynayaa.
Intaasi kadib culummada ayaa iyagu u hambaliyeeyey ardayda, dhinaca kalena waxay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay farqurxinta oo ah halka qofka qoraalkiisa laga qurxiyo si loo akhriyo loona hagaajiyo.
Jazaahum Allahu khayran. Waxaan ognahay culumta shareecada ee la baranayaahi waa qaybo badan. Waxaa qayb ka mida ah qurxinta khadka, maxaa yeele waxaa la yidhi khadka qurxoon, xusnu lkhad waa axadu lisaanayn. Qofku hadalka uu ku hadlayana waa hadal, qoraalka wanaagsan uu qorayana waa hadal. Labadaa hadal weliba midka sii quruxda badan haddaanay ahayn labadaa unbay maaragtay nuskoo tahay. Haddaanu qofka khadkiisu hagaagsanayn, Waa qof markaasi iska naafo ah. Khadkaadoo xumaadaahi waa adiga oo maaragtay dhinac naafo ka ah, ma qurux badna, waa la dareemi karaa. Waxaynu ognaha markaa madaaris u cayiman oo madrasadaasi ayaa laga bartaa khadka taxsiinkiisa iyo taqniinkiisa, oo qaanuunka khadku uu leeyahay maaragta kaaha qabtiraysa. Waxaan u malayn mucallimka wax badan inaanay uga horeyn haddii looga hormaray deegaanka aynu joogno.
Marka intaa kadib, arrinkan maanta halkan la isugu yimid madrasada Ibnu Muqla oo muxuu ahaa kitaabada iyo khadka qurxinta, taxsiin ulkhad, waxa weeyaan waa runtii meel fajwa oo bannaana oo yacni wax awda oo daariya loo baahnaa ayay meeshaasi si fiican ay u awday. Culumta waddankeena waa lagu bartaa islaamka, laakiin maxaad maaragtay aaday u yar tahay, sida sheekhuba noo sheegay, Sheekh Muuse, khayr badan Allaha siiyo, in aan hadda ka hor madaaris iyadoo laga maarmaan ah in loo furo dadka la baro, haddana madaaris lagu yaqaano magac leh oo meel ka muuqata aan hadda ka hor anigu aanaan arkin. Waa saxoo meel walba dad waa jiri jireenoo maxaad maaragtay macallimiinta qaar oo dugsiyada qur'aanka inta iyagu soo bartay ardayda wax ka barbara waa jireen, laakiin sidan qaybahan faraha badan oo ka kooban tahay, maxaad maaragtay ay ka kooban tahay, muxuu ahaa, ka kooban tahay taxsiinulkhad, qaybaha uu ka koobmo, in aysan qaybahaas saas aysan u dhammaystirnaan jir. Hadda Macalin Faarax jazaahu Allah khayr oo kaalintaas si u buuxiyey, wax u buuxiyey hadda ka hor ma aysan jirin.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha oo dareenka farxadooda ka hadlaya una mahad celiyey macalimiinta iyo maamulka qiimaha badan ee Ibnu Muqla oo ah madarasada barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka.
Halkan waxaana soo istaajiyey farxadda inaan ka hadalno insha Allahu tacaala. Keliya waxaa usoo istaagnay inaan u mahad celinno macallimiinteena qaaliga ah ee nagu soo bixisay dadaalka iyo juhdiga dheeriga ah, gaar ahaan macalinkeena Macalin Faarax. Aad ayaan u mahad celinaynaa iyo dhammaan macallimiintii garabkiisa ah. Waxaan insha Allahu tacaala u taaganaha halkan inaan juhdigeeni halkeena kasii wadno Ilaahay idinkiisa, wixii aan baranaynana aan ka miro dhalino. Mahad celintaas ayaa usoo istaagnay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
بأقلام ودرس نفاخر، إذا افتخر الأصناف يوما بفاخر فنحن بالأقلام ودرس نفاخر، وما من كاتب إلا سيفنى ويبقى الدهر ما كتبت يداه، فلا تكتم بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey mufakirka ama hal abuuraha maskaxdiisa ay ka soo maaxatay in markaasi la aas-aaso lana dhiso madarasada Ibnu Muqla ee barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka, Ustaad Macalin Faarax Axmed Cali ayaa munaasabadda xafladda hadalka soo gabagabeeyey.
Waa mahadsantihiin. Annaga moogi wax kale iima dhimana. Haddii aan waxaa qodobada ka mid ahaa aasaaskii Ibnu Muqla. Ibnu Muqla waxaa la asaasay 1dii bishii koowaad 2016dii. Waa xilligii aan u sameynay meel mustaqil ah, laakiin xilligii aan khad ahaan usoo dhigaynay ilaa 2007dii magacaas waagii aan maqlay Ibnu Muqla aan qalbiga ka jeclaa, laakiin meel iima samaysnayn ilaa 2007dii, sideeddii, sagaalkii ilaa 16dii. Magacan ka jeclaa waa magac aad aan u jeclaa, Ibnu Muqla, inaan magacaad ka dhigto. Alxamdulilah, Ilaahna waafajiyey. Xilligii aasaaskana wuxuu ahaa 1dii bisha koowaad 2016dii, maalin jimcaha saan oo kale ah ayaana aasaasnay. Degmadan Howlwadaag ayaan ku aasaasnay. Filaahi alxamdu, maanta waxaan joognaa dafcadii sagaalaad, dafcadii sagaalaad oo ka qalin jebinaysa toddobada nuuc oo khadka ayaa hadda gadaalkeyga ka muuqda. Marka alxamdulilah, waa mahadsantiidiin, waa mahadsantiidiin.
Sidii macalinkii Macalin Abduqaadir ayaa waxii loo baahnaa dhan noo sheegay. Ani hadalkuma fiicna xaqiiqatan, dadka hadlana miihi, waa ay taqaaniin. Aad aa inkaga mahad celinayaa, waa inkaga mahad celinayaa culummo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, khariijiinta, marti sharafka, dhammaan waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.